Iyadoo kale fadhigii lixaad ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya maanta uu si rasmi ah ugu furmay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa waxaa loo diiday warbaahinta madaxa bannaan inay halkaas ay kasoo tebiso wararka ka jira. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa waxa uu warbaahinta madaxa bannaan ku wargeliyey in ay bannaanka ee ka tagaan xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Intaas kadib ayaa waxaa shir jaraa'id ay wariyaashu ay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in ay ka xun yihiin dhacdadii maanta lagula kacay.
Arrintan hore waxay kaga jirta xafiisyada dowladda ugu sarreeya. Golaha Shacabka waxay ahayd meesha keliya suxufiyiintu ay tegayeen, dadka kale aragti duwan xildhibaanada warbixin laga soo duubi jira si maalinla ah. Haddii arrinta hadda taagan ee guddoonka uu leeyahay, gaar ahaan dadka hadda nala hadlay oo ah maaragtay qaybtii u qaabilsan warfaafinta, inaysan suuragal ahayn in halkaas lagu wada hadlo, in suxufiyiintu ay weyn doonaan meel ay kula hadlaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee kala fikirka duwan.
Waa galnay, waa fiirinay, waa ay jireen meelo fursado aan ka heli karno oo wax aan ka duuban karno, laakiin guddoonka iyo qaar ka mid ah ilaaladii baarlamaanka ayaa noo diiday inaan warar ka soo tabino. Sidaas darteed inagu haddii aan wariyaasha waxaa dalbanaynaa in aysan macquul ahayn in Golaha Shacabka wariyaashii laga soo celiyo. Guddoonka iyo baarlamaanka iyo guddiga saxaafadda ee Golaha Shacabka waxaan ka dalbanaynaa inay arrintan wax ka qabtaan.
Guddoonka Golaha Shacabka warqad ayuu soo saaray lagu joojinayo wariyaasha. Baarlamaanka ma shaqayn karaan haddii aysan helin wariyihii gudbin lahaa xogta ay maanta shacabka usoo bandhigaan. Baarlamaanka waa adeega shacab, annagana waxaa nahay adeegii shacabka. Baarlamaanka waxay sheegaan ayaan waxaa la wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed. Haddii la dhaho wariye soo ma geli karo baarlamaanka, dabcan waxay u eg tahay caburin lagu haayo wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa waxaa soo ibaxayay warar sheegaya in warbaahinta madaxa bannaan laga mamnuucayo xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya in ay war ay kasoo tabiyaan. Horey waxaa warbaahinta madaxa bannaan loogu mamnuucay xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xarunta Golaha Shacabka ayaana noqonaysa ishii saddexaad ee ugu muhiimsanayd dowladda. Xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cadaadis xoogan saartay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.